Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar waxay ku dhawaaqday inay ciidankii ugu horrey u diri doonto, iyadoo lagu soo daadguraynayo maraakiib iyo diyaarado. Masar waxay markaasi maraakiibta ciidanka ku soo guraysaa ciidankeeda badda. Diyaarado ayaa sidoo kale lagu soo daabulaya. Warbixin xasaasiya: Masar waxay shaacisay waddankii ugu horre ka mida Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta inuu ciidamo ku taageero dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ma waxay doonaysaa in Badda Cas ay degaan ciidanka Masar, gaar ahaan dhulka lagu magacaabo Lughaye ilaa Sayla? Xog kaloo culus iyo warbixinta ku saabsan in Masar ay caashaqsan tahay Lughaye, iyadoo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle arrintaasi ay taageerayso, kuna taageeraysa Masaaridu dekedaha Jabuuti inay ka soo galaan maraakiibta ciidanka wada ee ka imaanaya Masaarida. Qodobka saddexaad: dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa in ciidanka Itoobiyana ay ku hayso Soomaaliya, ciidanka Masarna ay soo galaan Soomaaliya. Arrin kale uguba iyo xog aynu helnay ayaan kula wadaagi doonaa, iyo hanjabaadda dowladda dhexe u dirtay Puntland. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad: Masar ma waxay maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha kusoo guraysaa ciidankeeda ugu horeeya ee badda iyo sidoo kale kuwa dhulka oo lagu sheegay inay imaan doonaan Soomaaliya sanadka cusub, weliba bishan January bilowga ah, ee sida ay xusayso warbixintan iyo go-aanka ku saabsan arrinta ku saabsan in ciidankaasi ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ka howlgeli doona Soomaaliya, sida uu qoray wargeeska The International oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Warbixinta bal marka hore aan dulmara wargeeskan uu qoray iyo sida u dhigay iyo falaqaynta iyo faaqidaadda ku jirta. Arrimo badan oo tuhun dhalinaya iyo heshiisyo badan oo hoosoo jiro aan la ogeyn ayaa warbixintan ku jira. Ila joog. Waxaa lagu yidhi: Masar waxay xoojinaysaa joogitaankeeda ciidankeeda Soomaaliya si ay qayb uga qaataan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo ciidamo badan oo badda iyo cirka iyo dhulka isugu jira loo qaadaya Soomaaliya. Ila wareedyo iyo falaqeeyaasha ayaana waxay sheegayaan inay markaasi tahay tallaabo muhiima oo Qaahira ay ku doonayso inay ku ballaariso raadkeeda gobolka Geeska Afrika iyo istaraatiijiyadeeda ama istaraatiijiyadeeda ku saabsan heshiiska ay la gashay Soomaaliya inay ballaariso oo ay ku darto saddex nuuc: ciidanka badda, ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka. Baddana way ka howlgeli doonaan, ciidanka cirkana way ka howlgeli doonaan, ciidanka dhulkana military ahaan ayay u howlgeli doonaan. Waana qodobo ku cusub heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Tallaabadan waxay sheegaysaa in sidoo kale guul ay u tahay loolanka 10-ka sano ee Masar ay kula jirto dowladda Soomaaliya, dowladda ay jaarka la tahay Etoobiya, ee ku saabsan biyo-xireenka weyn ee webiga Niilka oo Addis Ababa ay ka dhisayso, taasoo Qaahira u aragto mid khatar ku ammaankeeda, dhaqaalaheeda, istaraatiijiyadeeda iyo sidoo kale guud ahaan nolosheeda. Codsiga Soomaaliya ayaa ahaa in ciidanka Masar ay bedelaan ciidanka Etoobiya qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika oo la bedelay aba la bedelayo, welina dood ay ka taagan tahay, wallow muddaxiloodkoodii uu dhammaaday. Taasi waxay Qaahiro siinaysaa ciidamo badan oo markaasi ka soo tallaaba Addis Ababa, waa ciidamo badan oo ka soo tallaaba xadka Etoobiya, taasoo keeni karta in Addis Ababa cadaadis ku saarto inay muujiso dabacsanaan ku aadan muranka biyaha, dabcan Abi uu damaaciyo biyaha Soomaaliya, walow is afgarad laga gara arrintan. Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkan kala saxiixday heshiis iskaashi military. Heshiiskan Masar waxa ay markaasi geysay dhowr kun oo askari, kuwaas oo la taliyaal ciidan u ah haydaha ammaanka Soomaaliya, isla markaana sugaya ammaanka hoggaanka ugu sarreeya dalka, go-aan markaasi qoysaskooda iyo xarumahooda muhiimka dowladda. Waa qodob kale uguba. Muqdisho waxaa joogaa warbixintan ku xusan la taliyaal kumanaan ciidan oo Masaariya oo ilaaliya guryaha madaxda iyo madaxtooyada.
La taliyaal oo saraakiisha ciidamada xarumaha dowladda ka howlgala, kuwaasoo lagu sheegay warbixinta sida lagu xusa weeyaan inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Howlgalkan cusub ee Midowga Afrika waxaa la isku raacay oo golaha ammaanku maalintii Jimcada isku raaceen ee qaraar ay soo saareen 14 ka mid a dalalka ee Maraykanku halka uu ka aamusay sabab la xiriirta boos celin ku saabsan maalgelinta. Wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Soomaaliya ayaa xaqiijiyey doorka Masar ee howlgalkan iyo wadahadallada ay markaasi ku yeesheen magaalada Qaahira toddobaadkii hore, sida lagu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar oo Beder uu ku saxiixan yahay warqadda lagu daabacay isla wasaaradda arrimaha dibadda Masar. Qaahira ayaa u aragtay biyo xireenka weyn ee webiga Niilka oo ay Itoobiya dhisayso inuu khatar ku yahay ammaankeeda biyaha. Ka qaybgalayaasha Masar waa mid ka turjumaysa xiisadda dhabta ah ee ay leedahay arrimaha Afrika iyo rabitaankeeda inay joogtayso joogitaanka wanaagsan ee goobaha dhibka qaaradda, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Amani oo ah qabiir Masara oo arrimaha Afrika ee geeska ka faallooda, kaasoo wax laga weydiiyey markii wargeeskan The International ee ka soo baxay Imaaraadka uu qoraya warbixintan. Waxaan ku guulaysanay, ayuu leeyahay, tallaabadan aadka u muhiimka ah oo xilli qof kasta oo kale uu ku markaasi degdegayo inuu saldhig ka helo Africa. In Itoobiya aysan ka qayb qaadan doonin howlgalka waa arrin kale oo wanaagsan oo ah in la geeyo Addis Ababa, sababtoo ah Addis Ababa waxa ay qayb ka ahayd xiisadda ka jirta Soomaaliya, sababtoo ah waxay ku guuldaraysatay inay xakamayso Al-Shabaab, waxay ku guuldaraysatay inay xalliso Soomaaliya ammaankeeda, waxay ku guuldaraysatay inay ammaan geliso madax bannaanida Soomaaliya, ayaa laga soo xigtay qabiirka. Ciidanka cusub oo si rasmiya loogu yeero howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ayaa bedeli doona howlgalka kumeelgaarka ah ama bedelay howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ATMIS, kaasoo ka howlgeli doona Soomaaliya ee 2025 ilaa 2026, waana 12-ka bilood ee ay u heestaan mandate-ka. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma shaacin tirada rasmiga ee ciidanka AUSSOM iyo kuwa Masar, inkastoo hoggaanka Soomaaliya ay sheegeen in 11,000 oo horay loo ballan qaaday ilaa iyo markaasi, ayuu u sheegay ilwareedkan wargeeska The International in ciidamada Masar ay ka koobnaa doonaan ilaa 25% AUSSOM, qorshahaasina uu yahay kaalin ka xoogan wadamada kale inay ku yeelan doonaan. Ma cadda in ciidamada Masar ay horay u jooga Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub iyo inay markaasi si gaar ah uga howlgeli doonaan, halka kuwa hadda ay soo dirayso Qaahira ay keligood ka mid noqon doonaan howlgalka Midowga Afrika laguma caddayn warbixinta. Ilawareedka ayaa waxuu sheegay in qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadkii hore soo gaaray magaalada Qaahira si nafis ah, isaga soo afjaraya walaaca laga qabay in ku dhawaaqista Turkiga dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya bishii Disembar ay wax badan ka bedesho fikradda Muqdisho ah in markaasi Itoobiyaanka lagu bedelo Masaarid, sida warbixintu xusaysa weeyaan. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, Itoobiya aan bad lahayn, ayaa soo markaasi shaacbaxday ku dhowaad sanad ka hor, kadib markii Addis Ababa ay heshiis dhinaca badda ay la gashay maamulka aan helin madax bannaanida ee Somaliland, sida lagu sheego warbixinta weeyaan. Soomaaliya iyo Masar oo labaduba xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigiisu yahay magaalada Qaahira ayaa bilaabay inay yeeshaan xiriir dhow kadib heshiiskaas oo Muqdisho ay u aragtay mid meelka dhac ku ah qarannimadeeda, madax bannaanideeda iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo sidoo kale ee tallaabo dhaba oo loo qaaday xalinta khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya taniyo markii lagu dhawaaqay dhexdhexaadintii Ankara, sida wararku sheegayaan. Waxaa jiray loolan aamusan oo u dhexeeya Masar iyo Turkiga ee geeska Afrika iyo meelo kaloo Afrika ah, ayuu yidhi mid ka mid a ilaha ee xifaaltanku waa ka duwan yahay iskaashiga labada wadan ee dhinacyada kale, ayay raaciyeen isha iyagoo tix raacaya ee Qaladaadkii dhowaan u dhexeeyey Qaahira iyo Ankara kadib 10 sano oo xiisad u dhexaysay Qaahira iyo Ankara. Ku dhawaaqista dhexdhexaadinta Turkiga waxay keentay in Qaahira ay wadatashi degdega la yeelato xukuumadda Muqdisho, iyadoo la raadinayo caddaymo ku saabsan heshiiska, sida ay sheegeen ilawareedyo. Booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku tegay Qaahira bishii Disembar ayaana qayb ka ahayd wadahadalladan, ayay raaciyeen xogaha soo baxaya hadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la kulmay madaxweynaha Masar Sisi oo ka qayb galayay shirka D8 ee ka dhacay magaalada Qaahira 19-kii bishii Disembar. Tusaale kale oo ku saabsan tartanka Qaahira iyo Ankara ee gobolka, xubin NATO ah oo Turkiya ayaa soo bandhigaa laleeyahay inay dhexdhexaadiyaan ciidamada Suudaan iyo kuwa markaasi ka soo horjeeda si loo soo afjaro dagaalka 20-ka bilood ay ku hayaan qaranka Afro Carbeed. Taliyaha ciidamada Suudaan, Genaraal Cabdel Fataax Al Burhaan, oo ka helay taageerada Qaahira dagaalka uu kula jiro xoogaga taageerada degdega, waxay sheegaysaa inuu soo dhoweynayo dhexdhexaadinta Ankara ay u doonayso inay mar kale dhex dhigto jenaraalada Suudaan. Masar iyo Turkiga ayaa sidoo kale taageeraya dhinacyada iska soo horjeeda ee Libiya. Masar iyo Turkiga ee diriska la ah galbeedka, waxaana sidoo kale ruxay rabshado iyo kala qaybsanaan muddo 10 sano ka badan soo jiitamaysa. Howlgalka Masar ee Soomaaliya ayaa Qaahiro ka dhigaya faa'iido cad, isla markaana xoojinaya joogitaanka Geeska Afrika, sida ay sheegeen ila wareedyada soo baxay. Ciidamada Etoobiya waa inay markaasi ixtiraamaan rabitaanka Soomaaliya abay hees aba halis ugu jiraan inay Soomaaliya noqon doonto ciidan qabsaday, ayuu yidhi Saalax Xaliimo, oo horay u ahaa jiray diblomaasi u dhashay dalka Masar, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii, waa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha Masar u qaabilsan arrimaha Afrika, xaruntiisuna ay tahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Etoobiya waa inay beddeshaa habka ay u dhaqanto dalalka diriska la ah oo ay wanaajisay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Taasi diris howlgalkan cusub waxay keeni kartaa isbeddel ku yimaada dhaqdhaqaaqa ku dhawaaqista ku wajahan wadamada hoose ee webiga Niil ee Masar iyo Suudaan, waxayna la xiriirtaa amniga biyaha ee qarankooda, ayuu yidhi hogaamiyahan oo wax laga weydiiyey arrintan. Masar ayaa horay saldhig ciidan ee ugu lahayd dalka Geeska Afrika ee Eritrea iyo Jabuuti, waxaana sanadihii u dambeeyey la gashay heshiisyo iskaashi military marka laga reebo Soomaaliya wadamada webiga Niilka ka tirsan ee Kenya, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Joogitaanka ee ciidamada Soomaaliya ee hadda ay haysta sharci caalamiya kadib go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku soo beegmaya iyadoo quwado shisheeye ay u hanqaltaagayaan sidii saldhig ay uga heli lahaayeen xeebaha Badda Cas ee Afrika oo ay xiisadu ka taagan tahay gobolka, taasoo sabab ay u tahay dagaalada sokeeye ee Suudaan, argagixisada, qalalaasaha qabaa'ilka Etoobiya iyo saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeesho dhaqaalaha halkaas, ayaa lagu yidhi warbixintan oo aada u dheereed. Mid ka mid a wadamada adduunka ugu qalalsan, Masar waxay ku tiirsan tahay webiga Niilka ku dhowaad dhammaan baahiyaha biyaha macaan, waxayna sidoo kale marar badan sheegtay inay saamiga ay ku leedahay biyaha Niil ay tahay arrin amniga qaranka iyo in biyo xireenka Etoobiya ay ka dhigan tahay khatar jirta oo soo food saartay 107 milyan oo qof oo Masaari. In ka badan 7 sano oo wadahadal ah, waa 10 sano oo wadahadal ah oo lala gala Etoobiya, ayaa lagu guuldareystay in laga soo saaro heshiis. Qaahira waxay doonaysaa heshiis sharciya oo ku saabsan socodsiinta iyo buuxinta biyo xireenka Etoobiya, oo ku doodaysa in biyo xireenka markaasi aanu khatar ku ahayn ammaanka biyaha Masar, waxaana sidoo kale ku adkaysanaysaa inuu muhiim u yahay horumarkeeda. Webiga Niilka gaar ahaan waa arrin la xiriirta nolosha iyo sidoo kale badbaadada Masaarida. Madaxweynaha Masar Sisi ayaa dhowaan yidhi: "Waa isha ugu weyn ee nolosha qarankeenna Masar, waa hadiyaddii webiga quruxda badan oo Ilaahay u siiyey." Sidaasi waxaa ku dooday madaxweynaha Masar, Master Sisi. Way.
Warbixintu intaas ayay ku koobneed. Waxaa qoray wargeeska The International ee ka soo baxa ee markaasi waddanka Imaaraadka Carabta. Hagaag, qodobkeenna ee labaad waan gebagabay doonaa goordhow. Dowladda Soomaaliya iyo Masar waxay si hoose isugu afgarteen ayaa laleeyahay Saylac iyo Lughaye oo xuduudda meelaha Etoobiya caashaqsan tahay oo Baabulmandab ah u dhow in yacni ay maraakiibtooda ciidanku ay kusoo degaan. Arrintaasi Jabuuti waa lagala hadlay. Dekeda Jabuuti in markabka kusoo xirtay ciidanka wada halkaasina kasoo gudbo soona gala Saylac iyo Lughaye ayuu qorshuhu yaali leh. Sababtay tahay Etoobiya waa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Masar hal qodobay ka midaysiyeen ayaa ah oo inay kasoo horjeedaan inay Etoobiya soo gasho Badda Cas iyo sidoo kale inay yacni hesho saldhig ciidan badeed oo taliska Abiy uu caashaqsan yahay ama uu doonayo. Ma cadda warkan, laakiin waa heshiis hoosaa laleeyahay oo suurtagal ay tahay in dowladda dhexe Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen, madaxweyne Geelana uu ogol yahay isagoo arrintan si hoose u fulinaya. Waana qodob haddii uu bannaanka yimaado dhali kara conflict kaloo geeska ka dhasha iyo go'aano waaweyn. Almuhiim, wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.